Safaradan fashilan ee lasii dhukusayo, lasoo dhukusayo, ee diyaaradii socotaba la saaran yahay, ee takale soo socota lasoo saaran yahay, isdultaag walaale iyo madaxdan wadankee aan lala kulmaynin, madaxweynihi yaa ka waran waxyaa, laakiin ha aflagaadayni shakhsiyadiisa.
Absolutely. Ha, ma inadeer, hadalka waa saxday oo waxa marka dood lasoo laga hadlayana waa in topiga la dul istaago. Waa runo oo waxaa jira safaradan bilaa macnaha ee sii soco soo soco, macna lulasho aad moodaa, macnaha islaan ciid iibgeysi baad moodaa ee bilaa ballankaa ee xataa maqaamkii dowladnimadu ay dhimatay. Qofka madaxweynaha waxa loo baahan yahay markuu meel tegayo inuu ilaaliyo maqaamkiisa, sida Ayatullah Ibnu Sabixi Cabdi Xildiid, oo uu wax uu ku gorgortamo iyo system iyo meesha ku yaallo maqaam.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedhe.
Salaam waraxma.
Waar muudka gal.
Waa muud yar gal inadeer.
Cabdilaahi. Muudka gal, muudka gal.
Marka waxaa loo baahan yahay eeg qabki iyo karaamo. Eeg, Somaliland waxay iib geenaysaa qab iyo karaamo iyo sharaf. Wax laydhaa adduunka waxay kula noolayd mataqaanaa, qofku hadduu adiga ku yaso isagana waa la ignore gareeyaa. Marka Somaliland imika waxaan aaminsanahay in meeshii ay qabsatay dhalinyar aan siyaasadda fahansanayn, midda labaad kala guruub ah, kala socota qoladii, xataa wax alla waxa imika dalkii haysta dadkii shacabkii ma garanayaan. Xataa reerba marka laga tago shacabkii baa ku dawaqsan, waayo dowladdu waxay ahayd dowlad qab iyo karaamo leh. Waad arkaysay Guinea Bissau waa wixii uu ka sameeyey madaxweynihii hore, qabkii iyo karaamadii loo soo dhaweynayey. Waxaad arkaysay MAU qaabkii hore loo soo dhaweeyey. Haddana wuxuu tegayaa meelihii taliyihii uu tegi jiray Nuux Baasto ee nimada yare dhibooga ee
Wareedhe, mana maqlay niyo, mana maqlaysaa niyo, mana maqlaysaa?
Ha.
Madaxweynaha iyo kii hore iyo madaxdan iyo madaxdii hore ha isku xoqin. Ka hadal oo Soo kooboo ka baxa.
Ha, isbarbardhig baad leedahay. Ha, in adeer waad fiican tahay. Safaradan haddii aan dul istaago, 100% waa fashil, wax qiimaana ma leh. Waxaa muhiima dadkaa shacabkaa kharashkii oo nin uu haysto Soomaaliya joogo oo qoladii sirdoonka weliba nisaa lagu xidhiidhiyo ayaaba odaygii sidee bombaladaaba loo ridaya. Waxa la odhanaya halkaa tag, meel heblaayo tag. Marka anu waxaan kaga baxaya waana soo dhigayaa mayke niyow, qarankii qabkii iyo karaamadiisii waa luntay. Marka waxaan u baahanahay in Somaliland dib u tashato, xilka xayuubin degdega golaha baarlamaanku haddii uu joogo oo uu shaqaynayo ay sameeyaan.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Halkaas ka jiidi in badan baa meesha.
Khadar baan siinaya, Khadar baan siinaya. Khadarow, ma sharaf baad u aragtaa in madaxweynuhu dal iska tago, dabeedna iska yimaado, cidiba la kulmi weydo, iska warwareego, marba xere boolis loo dhigo, roog xere boolis loo dhigo? Bal Khadarow, ku soco, maxaa kuu muuqda?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta hoosta joogta iyo Garaad Maxamed oo golahan daadihinaya, asxaab badan oo halkan ila saaran, intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdal salaan, niyo caqligayga markan inaadeer aan ka hadlo safarkan iyo inta jeere uu safray oo kala dandambeeyey oo kaa Etoobiya ugu dambeeyey markaan ka hadlo, horta wadajir iyo waxqabad, ma garanaysaa, wixeedu maaha fashil, maaha igu sawira ee waxa weeyaan waa diblomaasiyad joog hoose ku duulaysaa. Etoobiyadan ugu dambaysayna qorshe la sii degay oo ninka Etoobiya haysta Abiy Axmed uu sii qorshaystay oo Xasan Sheekh xitaa ugu yeedhay, Xasan baahane, oo meesha la isugu hadoodilayay baa jiray. Sababta uu Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi uga dhuuntay kamaradda iyo ma garanaysaa social mediaha ayaa ahayd qorshaha meesha yaalay ayuu ka sii horreeyey fahamsanaa. Qorshuhu muxuu ahaa marka? Qorshuhu wuxuu ahaa in loo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ra'iisul wasaaruhu u yeedhay. Hadduu u yeedhayna la doonayey baddii Somaliland ee markii hore laysku diidanaa ee MOU-ga la magac baxday in si yar loo saxeexo, hase ahaatee Xasan ogolaanshiye oo bixiyo, ma garanaysaa, sidaynu ma garanaysaa aynu siday u tahay oo kale inay baraaj Soomaaliya ka mid nahay oo kale. Sidoo kale waxaa jirtay inaan wax aqoonsi meesha ku jirin oo la yidhi hoostaa la dhigaya, taase u saxeex ninkan Badda Saylac halkaa ka gale. Marka wuu ka dhuuntay, wuu ka aamusay tiisii. Markii ma garanaysaa meel mari weyday, wuu ka fadhiistay sheekadaas. Ee wuxuunbaa ino hor taalla tii Imaaraadkuna xaggay maraysaae. Dee halkaas baashaa laga wado. Waana idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo ninkan magaca adag leh oo baraxa oo baara oo ninku magaca adaga horta. War adeero, magaca maxaad magacaada ila soo bixi weyday horta? Ninkan baan siinayaa.
Inaadeer, salaam Allah calayk.
Waalaykum asalaam. Maxaa kuu muuqda?
Waryaa, adigu waad la socotaaye, adigu hadalkan yaraynayaa inaadeer. Yaa waanu soo soconnaaye, waanaad aragtaa, waana aamusanahay, waanaad fahantaa. Cadaadiskii way socotaa, maad garatay? Daaya oo kuleeya daaya. Carabta waxay yidhaahdaan mishi maca kadaab ilaa qudaam baaba daar. Kadaabka albaabkiisu ku tusayaaye, waxa ku jirana yaa uu ku fashilayaaye. Daaya, waana intaa, maad garateen? Isku mid baanu nahay, fikirkiina waa mid, aqalkeena waa mid, ujeedadina waa mid. Yaa Soomaalinimadina kama bixin, Soomaalina baanu nahay, asalkii baanu nahay, sidaasaan ku taagnaananaya. Salawatullah calaykum.
Aad baad u mahadsantay. Si wacan baan kuu fahmi, si wacan baan kuu fahmi. Waxaan hadalka siinayaa Geeljiri. Warba Geeljiri oo soo bax. Ninkaa si wacan baan u fahmay ninkaa, saaxiib baanu nahay ninkaa. Ka soo bax midka Geeljiri.
Waan salaamaya.
Haye.
Arrinta Cabdiraxmaan ee dee iyo wafdigan meesha tegey, horta ninkii Abi xalay uu ka cudur daartay in sawirra laga qaado, sababtaana ilaa imka lama garanayo.
Haye.
Markuu la kulmaayey madaxweynaha Somaliland, wuu ka reebay wax alla wixii kamaraday wateen bannaanka la dhigay. Marka ma cid buu ku raali gelinayey, ma siyaasadda hoos loo wadayaa, si ay tahay lama garanayo. Madaxweynuhuna markii uu yimid wax wara oo uu meeshii ka sheegay ma jirto. Waa ka yidhi lama hadli karo. Wasiirkiisa arrimaha dibaddu wuxuu yidhi cid su'aali weydiin kartaa ma jirto. Marka aanu waxaan garan lahay xag laynoo wado iyo xaggay baashu u socoto. Garaadow, de garan mayno in adeer. Markaa bal soo qabsada.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa ninka sare, bookh, bookha, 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 mookha. Waa bal mookhow, soo dhow. Ninka xagga sare jooga, waa bal soo dhow. Ma lay maqlayaa horta? Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Ha, ninka xagga sare jooga baan doonayaa ee au Bustaale ku xiga. Magaciisu iima wada.
Si wanaagsan waa lagu maqlaa, garaad.
Ninka kugu xiga magaciisu muxuu yahay? Iima wada muuqday. Ma Mukhtaar baa?
Muqo, muqo, muqo b baa ku qoran.
Muqo waa bal muqoy ka soo bax muudka. Muqo, muqo, war ninkani miyuu deena dhex seexday? Muqo nin mujaahid u haabee.
Waa laga yaabaa meesha inuu soo hurdo tago hotel moodida oo
Masaajid buu moodaya halkii madaxweyne.
Walaa hurdo u timaada ma taqaana.
Xeradii booliska.
Marka goroyo, marka geela loo heesayay, goroyada u haysta ma maqashay? Waniyo aniga waxaa ii muuqda in xukuumaddii lala ambaday, madaxweynihii aan dooranay oo madaxweynuhu inaga horta eeg, cid walba madaxweynuhu yahay oo Ilaahay baa karaamada siiyey oo shacab Somalilander ah baa u codeeyey.
Muudka eagle oo Bustaalow, muudka eagle. Nimayo, aan idiin warramo. Madaxweynuhu markii la doortay ee sidaa loo doortay, saddex tallaabo oo khaldan buu qaaday. Kow, madaxweynihii halkii la rabay inuu xukuumad soo dhisto, xukuumadba ma soo dhisin. Dad bargo oo calalaahoo suuqa taagtaagan buu soo uruursaday oo cayladii iyo Jaamac Gaabuush hogaaminaya, oo deedna Jaamac Gaabuush hogaan looga dhigay. Halkaa markaanu xukuumadba madaxweynihii soo dhisin, halkaa horta madaxweynihii daaqad baa ku bannaanaatay, ilaa iyo maantana ku bannaan. Waa qodobka labaade. Madaxweynuhu markuu sidaa u yimi, tallaabo kale oo khaldan buu qaaday. Tallaabadaa kale khaldani waxay noqotay inuu 30 sano dad Somaliland madnuuc ka ahaayoo Soomaali weyn ahaayoo haan walba leh uu dalka ku soo daayey oo qayb xilal ku tahayba.
Iyaguna Awdal iyo Maroodijeex iyo Togdheer iyo Sool iyo meel walba iyo Sanaag iyo meel walba ay shaqadoodii ka wataan iyo howlahoodii iyo barnaamijkoodii Soomaali weyne loo soo dhiibay. Waa qodobkii labaad. Tallaabada saddexaad ee khaldane uu qaaday waxa weeye xadhiggii uu markuu dibadda joogay ka ilmeynayay madaxweynaha iyo xusbigiisu ee uu diidayey ayaa dadkii lagu bilaabay oo tarabtarab ah. Siiba reerka Garxajis la yidhahdo iyo dhallinyaradooda xadhig baa ku socda aan soo oodnay. Inaa ogtiin waruma hayo. Waa qayb la sii wado, qayb la daba joogo, qayb xaraysan iyo qayb la soo daayo waraaqa laga qoray, dadna aan lahayn waxay geysteenna aanay jirin. Waa 10kii bilood ee ugu horreeyey saddexdaa tallaabo oo dowladda markii u horreysay la jaan qaadeen. Saddexda tallaabee kale khaldan: kow, madaxweynihii dal buu tegayaa, dal baa la odhanaya wuu casuumay madaxweyne. Dalkii casuumay madaxweynihii laba kulmi maayo ee waraaqay soo daynayaan ay leeyihiin midnimada Soomaaliya aanu ilaalinayna. Waana markii koowaad ay dhacayso wax. Hees buu daaray ninkaasi, hees buu daaray oo heesta hoosta ha iska tago, heestiisa ha iska dhegeysto, ha iska raaxaysto. Madaxweyne dalka uu tagay ee la yidhahdo wuu casuumayba, cidiba la kulmi mayse. Markaasaa la odhanayaa waraaqa Soomaali weyna la soo daynaya. Wax alle wax lagu difaaci karaa ma jirto. Waa qodobka xigee. Qolo le waanu taageersanahay oo midharahoo ku hadhay oo baraha bulshada jooga ayaa waxay soo daynayaan sawiro ay ahoo qaar sandheer, qaar dhegaha timo ku leh, qaar qadaadka timo ku leh iyo wixii oo dhan, iyo kubada xoro wada fadhiisato inta kurta laga jaro kii era la saarayo. Dabeedna wixiiba faartoodii baa laga daba keenaya, dabeedna wixiiba laydh iyo ceebbaa la dabaalanaya. Madaxweynihina madaxdii iyo dalkii uu tegey lamaba kulmina, waa kuwii sheegay inay Soomaali weyn dee intiraabsan yihiinba. Waa qodobka labaad ee maaragtaa. Qodobka saddexaad, dee meeshaba cayladii baa hogaaminaysa iyo Jaamac Gaabush oo meel walba ordayo. Madaxweynihii diyaaraddii xaggaa u socotana waa saaran yaad moodaa, ta xaggaa u socotana waa saaran yahay, iyana waa mid. Subxaan Allah, nimayo, bal markaa Ilaah baynu leenahay, bal soo dhowaada. Ma garanaysaan? Hadalka waxaan siinayaa Xayd Aflow. Xayd Aflow, Xayd Aflow, bal soo dhowow.
Inaadan waan dhowahay. Waaniyow, horta xukuumaddani fashil badan baa ka muuqda, gaar ahaan markay siyaasadda arrimaha dibadda noqoto. Waxaad moodaa xukuumaddani in maaragtay deg deg badani uu ku jiro oo maaragtay qorshe la-aana. Iminka dhowr safar buu madaxweynahani baxay, tiraba iminka waa safarkii toddobaad uu baxo, 10 biloodna uu jooga. Madaxweynayaashii ka horreeyey, Axmed Siilaanyo Allah u naxariistay iyo Muuse Biixi, safaradoodii 7da sano ay joogeen haddii la isku daro, malaha toddoba lix safar, toddoba safar kama badanaya, ma garatay? Waxaa intaasoo dhan ka daran baa waa madaxweynihii isagoo diyaaradda sii saaran oo wadanka ku socday usii socda ayaa la waraaqo bahdilo lasoo saaraya oo laga soo horreysiinaya. Ma garatay?
Haye.
De waxaa u dambeysay tan Etoobiyaba u dambeysay. Shalay uu ku tegey, uu ku tegey. Maalin ka hor intaanu Etoobiya u safrin, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waraaq dheer bay soo qortay oo marka ay ka qortay la kulankii Abiy Axmed yaa yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh, oo markaa wasaaraddu ama dee sida war-saxaafadeedka ku qoran Etoobiya waxay ku qortay inay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna wuu ogolaaday inay hesho marinbadeed ama meel ay badda.
Halkuu markaa geynaya Xasan? Halkuu u wadaa? Meeshuu ogolaaday waa xagee?
War-saxaafadeedka horta sidaa ku qoran, waxaa ku qoran inuu Xasan Sheekh u ogolaaday inay gaadhaan Itoobiyaanku Red Sea. Red Seana waa badda casoo de innagaa xukunkeeda innagaas kale oo ka dambaabna.
Haye. Marka ma la odhan karaa waa sababta madaxweynaheena uu Abi ula kulmi waayey, bahdilaada laynoogu geysanayo, roogii diyaaradda loo hordhigi lahaa saldhigga booliska loogu dhex dhigay? Ma la odhan karaa waa sababta ay bahdilaadan inoogu socoto, Xasan baa sii qafishay Etoobiya iyo meeshanba?
Haa, waa la odhan karaayo. Dee iminka xukuumaddani waxay ahayd horta madaxweyne Muuse iyo Etoobiya xiriirkoodu meel aanu gaadhin ayuu gaadhsiiyey.
Waxay xukuumadda cusub markay timiba iyadoon bilya waxaa jooginba inay deg deg u tagtay Etoobiya, maadaama markaa xiriirkiinu aad u wanaagsan, ma garatay? Laakiin iminka 10 bilood kadib si walba u heshiiyeen ayay balasbalasta haysaa xukuumaddiini. Bahdilkan aad arkaysaana dee taas uu daba socdayo. Wedinkii arkayay dee shalay madaxweynaha marka lasoo dhaweynayey dee goobta sawiraanta xataa xafiiska madaxtooyada, bogga rasmiga ee xafiiska madaxtooyada ee Somaliland aad eegtaan, laba sawir buu soo kala dhigay oo kala duwan. Mid waa airportkoo dee aad arkaysiin oo isagoo diyaaradda kasoo degay, midina waa isagoo jooga xaruntii guud ama taliskii guud ee ciidanka Etoobiya looga arriminayay. Marka aniga waxay isku kay qaban waayey sababta geysay xarunta booliska si uu markaa looga dhaadhiciyo bulshadii Somaliland.
Muud baad gashay, muud baad gashay. Bal waxaan soo dhaweynayaa Faysal. Faysalow, bal soo dhowow.
Waan dhowey.
Xagga hoosaad ka caytamaysay, maxaa ku dhibay, maxaa ku shiday?
Horta waa lagu salaamay. Inkastaana salaam u qalmin, inkastaana salaamta u qalmin, munaafiq munaafiq dhalay tayo aan ku fahmayo waxaad ka hadlaysa iyo waxaad doonaysa.
Haye, maxaan munaafiq ku ahay walaal?
Munaafiq munaafiq dhalay baad tahay. Waxaad ka hadlayso dhan anigu ragga ninka ku fahansana ku qaybsan calooshaada waxaa ku jiro dhan ka kalluumaysanayo anigu ayaana.
Haye, ifahano, maxaa igu cad?
Soomaad garan.
Maxaa igu cad?